Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Aynu ka jawaabno su-aashan: sidee ayaa runta loo baraa ilmo 7 jir ah? Haddii uu been sheegana, sidee ayaa looga jaraa? Da'da 7 jirku waa da' uu ilmuhu bilaabo kala saaridda saxa iyo khaladka, laakiin weli qalbigiisu waa uu jilicsan yahay. Haddii si xikmad leh loo hago, runta waxa uu ka jeclaan doonaa wax kasta. Marka hore, fahamka 7 jirka cilmi nafsi ahaan. Ilmo 7 jir ah wuxuu bilaabaa fahamka cawaaqibka ficilka. Waxa uu rabaa in la ammaano, waxa uu ka baqaa ciqaabta, waxa uu mararka qaar been u sheegaa si uu uga baxsado canaan, waxa uu mararka qaar been u sheegaa si uu u kasbado ammaan, waxa uu mararka qaar been u sheegaa si uu u qariyo qalad. Haddii waalidku aad ugu adkaado ilmaha, beentu way badataa. Haddii waalidku kalsooni dhiso, runtu way soo baxdaa. Sida runta loo baro hab Islaami ah: ku xidh runta iimaanka. Ilmaha bar Alle wax walba inuu ogyahay. Ilmaha bar inay runtu tahay jidka jannada, beentuna tahay jidka naarta. Xasuusi xadiiskii Nabiga sallallahu calayhi wasallam ee ahaa: runtu waxay ku hogaamisaa qofka wanaag, wanaagguna wuxuu ku hogaamiyaa jannada. Laakiin ha uga dhigin cabsigelin, ku dar jacayl iyo kalgacal. U noqo tusaale. Adigu ha sheegin been si aanu been u sheegin ilmahaagu. Ilmuhu ma baranayo waxa aad sheegto, ee waxa uu baranayaa waxa aad samayso. Ka dhig gurigaaga meel runta lagu badbaado. U sheeg si cad: haddii aad runta sheegto, xataa haddii aad qalad samayso, hooyo kuma ciqaabi doonto sida been sheegista oo kale. Ilmuhu waxa uu dareemayaa runtu inay tahay ammaan, beentuna inay tahay kalsooni jab. Haddii aad been ku aragto, sidee ayaa looga jaraa ilmaha? Tani waa meesha hooyooyin badani ay ku khaldamaan. Ha samaynin qaylo, ha samaynin ceebayn, ha ku odhanin beenlow, ha ku canaanan dadka hortooda. Taasi waxay kordhisaa beenta. Samee sidan: deganaan. Ha degdegin ee u fiirso. Weydii si furan. Ha dhihin, "Ma adiga ayaa jebiyey shaygan?" Ku dheh, "Hooyo waxay rabtaa inay ogaato waxa dhacay si aan u saxno." Haddii uu qirto, isla markiiba ku ammaan: "Waan ku faraxsanahay inaad runta sheegtay, taasi waa geesinimo." Ciqaab khafiif ah ayaa jiri karta haddii khalad jiro, laakiin ku dar ammaan badan oo run ah. Haddii uu ku adkaysto beenta, si deggan ku dheh, "Hooyo way ogtahay waxa dhacaya, laakiin hooyo waxay rabtaa qalbigaaga inuu noqdo mid nadiif ah." Kadib, ka qaad waxa uu jecel yahay muddo kooban. U sharax sababta, laakiin ha ku darin xanaaq shakhsi ah. Farsamooyin wax ku ool ah: Sheekooyin ka samee runta. Carruurtu sheekada ayay fahmaan. Tusaale, wiil run sheegay inkastoo uu qalad galay, ugu dambeynna lagu ammaanay. Abaalmarin: geesi run sheeg ah. Samee jadwal yar. Mar kasta oo uu run sheego, u saar tick.
Barulah smart.
Markay calaamaduhu ama tiguhu gaadhaan 5, sii hadiyad. Sababta beenta ugu weyn ee 7 jirka. Hooyo, inta badan beentu maahan dabeecad xun ee waa cabsi, kalsooni la'aan iyo rabitaan ammaan. Haddii qalbiga la dhiso, beentu way yaraataa. Ilmo 7 jir ah maahan beenaale, ee waa qalbi yar oo baranaya geesinimada runta. Haddii aad kalsooni dhisto, cabsida yarayso, runta ku ammaanto, tusaale u noqoto, waxaad korin doontaa ilmo run jecel, ilmo Alle ka baqa, ilmo kalsooni leh. Su-aasha labaad aynu ka jawaabno: sidee ayaa ilmo 7 jir ah loo bari karaa qarinta sirta guriga? Hooyo, gurigu waa ammaan, gurigu waa kalsooni, gurigu waa meel Alla barakeeyo haddii sirtiisa la dhowro. Laakiin 7 jirku ma fahmo sir sida qof weyn u fahmo. Isagu wuxuu u arkaa sheeko xiiso leh, war uu la wadaagi karo saaxiibadii, ama hadal uu ku faani karo. Haddii aynaan si xikmad leh u barin, ilmuhu si aan ula kac ahayn ayuu u faafin karaa wax dhaawici kara sharafta qoyska. Maanta waxaan kuugu sharaxayaa si qoto dheer, adigoo ah hooyo Muslimada, sida loo dhiso ilmo yaqaan xifdinta sirta guriga adigoon qalbigiisa jebin. Marka hore, fahamka 7 jirka cilmi nafsi ahaan.
Ilmo 7 jir ah waxa uu bilaabaa fahamka xeerarka. Waxa uu rabaa inuu dadka ka farxiyo. Waxa uu jecel yahay sheeko wadaagga. Waxa uu u hadlaa si daacad ah, xitaa haddii ay ceeb ku noqoto. Badanaa sir ma faafiyo si ula kac ah, wuxuu u arkaa sheeko. Sidaas daraaddeed, barista sirta waa barista xuduudda hadalka. Sirtu maxay tahay? Bar ilmaha: sirtu waa wax aan guriga ka bixin. Sirtu waa wax waalidka gaar u ah. Sirtu waa wax keeni kara dhibaato haddii la ogaado. Sirta ku xidh qiyam Islaami ah. Sirtu waa ilaalinta cirdiga. Sirtu waa ilaalinta kalsoonida. Sirtu waa ilaalinta qoyska. Nabigu sallallahu calayhi wasallam waxa uu ka digay faafinta waxyaabaha guriga ka dhex dhaca. Laakiin ha u sheegin si cabsi leh, ee u sheeg si sharaf leh. Sida loo bilaabo barista tallaabo tallaabo. Tallaabada koowaad: samee waqti degan. Ha ku barin marka uu qalad sameeyo. Dooro waqti markaad wada fadhiisataan, kadibna u sheekee ama hurdada ka hor. Ku dheh si jilicsan: "Hooyo waxay rabtaa inay ku barto wax kaa dhigi doona qof lagu kalsoon yahay." Tallaabada labaad: u sharax farqiga u dhexeeya sheeko iyo sir. Sheekadu waa wax la wadaagi karo, sirtuna waa wax ilaalin u baahan. Isticmaal tusaale fudud. Marka ay hooyo iyo aabbo arrin ka wada hadlayaan, ma ahan sheeko la geeyo bannaanka. Habka qalbiga lagu gaadho: ka dhig ilaaliye sir. Ilmuhu wuxuu jecel yahay mas'uuliyad. Ku dheh: "Adigu waxaad tahay ilaaliyaha sirta guriga." Markaad magacaa siisid, wuu qaataa ilmuhu. Bar in sirta la ilaaliyo xitaa marka la weydiiyo. Ilmuhu inta badan wuu hadlaa marka la weydiiyo. Bar inuu ku jawaabo "Ma ogi, hooyo weydii, arrintaasi guriga ayay ku eg tahay." Tababar ku samee ciyaar ahaan. Haddii uu hore u faafiyay sir, ha ku odhanin "Adiga ayaa ceebeeyay reerkeena, afkaaga ayaad dhib ku tahay." Taasi waxay burburisaa kalsoonida. Samee sidan: U fiirso, weydii sababta uu u sheegay sirta, u sharax natiijada ficilka. Ku dheh: "Hooyo ma xanaaqsana, laakiin marka sir la faafiyo, kalsoonidu way dhaawacantaa." Kadib ka qaad mudnaan yar. U sheeg sababta, laakiin ku dhammee: "Hooyo weli way kugu kalsoon tahay, waanay ku baraysaa sirta." Saddex qodob oo muhiim ah. Ha ku hadlin sirta hortiisa. Ilmuhu wuxuu baranayaa waxa uu maqlo. Ha ka dhigin guriga meel sir badan lagu hayo. Haddii muran badan jiro, ilmuhu wuu gudbiyaa. Ku dar qiyamka diinta. Bar kalsoonidu waa cibaado, sir ilaalintu waa ammaano. Khaladaadka waalidku sameeyo: inay ilmaha u sheegaan waxaan da'diisa ku habboonayn, inay ka dhigaan sir qasab ah, inay cabsi ku abuuraan. Sirta laguma baro cabsi, waxaa lagu baraa kalsooni iyo sharaf. Ilmo 7 jir ah ma ahan qof sir jebiya si ula kac ah, ee waa qalbi yar oo hadda jeclaanaya. Haddii aad mas'uuliyad siisid, kalsooni dhistid, qiyam diimeed ku xidhid, deganaan ku saxdo, waxaad korin doontaa ilmo lagu kalsoon yahay, ilmo ammaanada dhowra, ilmo qoyska sharaf u keena. Sidee ayuu ilmo 7 jir ah u ilaashan karaa xuduudiisa, una ilaalin karaa xuduudaha dadka kale? Ilmo 7 jir ah ma aha kaliya in la baro akhlaaq iyo salaad, ee waa in la baro xuduud. Xuduuddu waa ilaalinta jidhkiisa, ilaalinta qalbigiisa, ilaalinta sharaftiisa iyo ixtiraamka dadka kale. Haddii 7 jirka si sax ah loo baro xuduudaha, wuxuu noqonayaa qof kalsooni leh, ammaan ah, oo dadka ixtiraama. Maanta waxaan kuu sharaxi doonaa si qoto dheer, adigoo ah hooyo Muslimad ah oo Soomaaliyeed, sida loo dhiso ilmahaasi. Maxay tahay xuduud? Si ilmo fahmi karo. U sharax si fudud. Xuduuddu waa xariiq aanay cidna ka gudbi karin ogolaansho la'aan. Ku bar in xuduuddu leedahay saddex nooc: xuduudda jidhka ama body boundaries, xuduudda hadalka ama verbal boundaries, iyo xuduudda dareenka ama emotional boundaries. Si uu u ilaashan karo xuduudiisa. Xuduudda jidhka. Bar ilmaha: jidhkaagu waa ammaano aad adigu leedahay. Qofna kuma taaban karo meelaha gaarka ah. Haddii aad dareento khalad, hadal. Ku xidh qiimaha Islaamka ee xishoodka iyo ilaalinta cirdiga, sida uu ina baray Nabigu sallallahu calayhi wasallam. Ku bar weedho uu isticmaali karo: jooji, ma jecli, fadlan iga fogow, waxaan u sheegayaa hooyo. Samee tababar ciyaar ah guriga. Xuduudda hadalka bar.
Qofka caaya inuuna ka aamusin cabsi darteed bar. Qofka ku qasba sir, xaq ayuu u leeyahay inuu diido. Ku dheh, haddii hadalkaagu xumaado, waa xaggaaga inaad joojiso. Xuduudda dareenka. Ilmo 7 jir ah mararka qaar wuxuu dareemaa culays, cabsi iyo ceeb. Bar in dareenkiisa la qadariyo. Bar inuu yidhaahdo tani iima fiicna. Ha ku odhanin waxaad tahay wax yar ee iska dhaaf. Ha ku odhanin waxaas waa wax yar ee iska dhaaf, adigu adkayso. Taasi waxay jebisaa xuduudiisa gudaha. Sida uu u ilaalin karo xuduudaha dadka kale. Tani waa qayb muhiim ah. Bar ogolaanshaha. Bar ilmaha ka hor inta uusan qof taaban inuu weydiiyo. Ka hor inta uusan qof wax ka qaadan inuu weydiisto. Ku bar su'aalahan: ma qaadan karaa? Ma ku ciyaari karaa? Bar inuu ixtiraamo maya. Haddii qof kale yidhaahdo maya, ha ku qasbin, ha ku xanaaqin, ha ku qoslin. U sharax. Sida aad u rabto in xuduudahaaga la ixtiraamo, ayay dadka kalena u rabaan in xuduudahooda la ixtiraamo. Bar asturnaanta. Ha gelin qol adiga oon garaacin. U sheeg. U sheeg inuuna akhriyin wax qof kale leeyahay. U sheeg inuuna faafin sir uu qof u sheegay. Xeerar yaryar ku qor guriga oo ay wada arkaan. Habka loo baro cilmi nafsi ahaan: ku celceli. Ku celcelin. Xuduudaha hal mar laguma barto, ku bar ciyaar. Ku ammaan marka uu xuduud ilaaliyo. Tusaale, waan ku faraxsanahay inaad weydiisay ogolaansho walaalkaa ama walaashaa. Ammaan joogto ah ayaa dhisaysa dabeecad. Haddii xuduud la jebiyo, haddii qof kale xadgudbo ama isagu xadgudbo, ha ku degdegin ciqaab. U sharax waxa dhacay. U sheeg sababta ay muhiim u tahay. Sixidda deggan samee. Ciqaab xishood abuurta ha isticmaalin. Qaladaadka waalidku sameeyaan. Inay ku qasbaan dhunkashada ama salaan qof uusan rabin. Inay yidhaahdaan adeerkaa laabta geli ama adeerkaa dhunko ama habaryartaa dhunko. Inay ku qoslaan marka uu cabasho keeno. Haddii aad qasab ku samayso, wuxuu baranayaa in xuduudiisa aan la qadarin. Ilmo 7 jir ah oo la baray xuduud waxa uu noqdaa qof kalsooni leh, waxa uu ka badbaadaa xadgudubyada, wuxuu ixtiraamaa dadka, wuxuu noqdaa Muslim leh haybad iyo xishood.